Inaad bisishiin baa Subeer Awalow idin moodayay, laakiin umaba bislidin show, waayo waxaad tihiin dadka garoonka Xawaadleyna geeya taagan. Garoonka Xawaadle dee kubad kumaynaan ciyaarayn. Reer garoonka Xawaadle tagana manihin, reer dee mugiyo miisaan leh ayaynu nahay. Ee maalintii lagu kala dhaqaaqay Maxamed Kaahin inagu inagu soo hadhay, tolkiina muu raacin, cid kalena muu raacin. Ka ku xigaa waa Samaale oo dee Habar Awashuu ka mid yahay, wuxuu ku matelaa xusbiga Habar Awal buu ku matelaa. Waabaad ogeedo masaajid baabuu siyaasadda uga yimi, isagoo masaajid jooga ayuuba siyaasadda uga yimi. Fariimahaanu dirayna waxaa ka mid ah inaanu waddanku foodo u baahnayn, madaxweyne sharaf leh maanta waddanka inuu haysto, rag mug iyo miisaan leh oo magaceenna Habar Awal ka tirsanina inay maanta wasiirre ka yihiin, xubnihii ugu qaalisanaana inaynu inagu haysano. War bilaayadan idin haysataa markaa maxay tahay? Maxaa doonaysaa? Raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa shirka jaraa'id, waxaan kaga hadlayaa saddex maado. Waa mide waa reerkayaga Subeer Awal, taasaan ugu soo horraysiinaya. Subeer Awalow, balaaya maanta idinma dhowaa, adduunyada maanta way sukiin laagtay. Waxa la madaxweynihii oo keliya oo 9 bilood idinka maqnaa ayaa idinka maqan. Dee dhibtan iyo buuqan iyo arrinkanna mid inoo wanaagsan maaha. Dee sandalad baynu ahayn, siyaasadda inaad bisishiin baa Subeer Awalow idin moodayay, laakiin umaba bislidin show, waayo waxaad tihiin dadka garoonka Xawaadleyna geeya taagan. Garoonka Xawaadle dee kubad kumaynaan ciyaarayn. Reer garoonka Xawaadle tagana manihin, reer dee mugiyo miisaan leh ayaynu nahay, oo cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo madax leh, oo sharaf leh baynu nahay. Reer maanta garoonka Xawaadle tagaa inagu dee waynu ka fac weyne, sidaan dee anigu isleeyahay. Wax alla wax inaga xunoo laynagala hadhayna ma jiraan. Dowladda qaybtii ugu weynayd ayaynu haysanaa. Cid dowladda intaynu haysanaa kuma jirto dadka Somalilaanta ee wixii nala wadaaga ee dowladda aynu wadaagno kuma jirto inta aynu haysanno cid haysataa. Dee waxa weeye nin danli hadduu masiirkii reerka intuu kiish ku rido qol madow la galo, wax danoo inoogu jiraa ma jiraan. Mucaaridaduna maanta xilliga aynu mucaaridad geli lahayn maaha. Maanta oo kale inagu mucaaridada shaqo kuma lihin, waayo sababtoo ah dee wax waloo aynu tabanaynaba waa layna siiyey. Marka waxa weeye nimankiina salaadiinta isku sheegay, anigu waxaan arki jiray salaadiin wanaag ka talisa, salaadiin arrin fiican ka talisa, salaadiin wixii xunee la maarayn waayo la yidhaha salaadiinta ugu yeedha, salaadiintina waar dhagax tuuro garoonka kaalaya. Weligay maan arag. Waryaadhaheen, yacni sida soo kale waxna laguma helo, waana shay aada u khaldan. Dee arrinkaa inaad ka tanaasishaan baa muhiima. Tolka yaa tihiin, wax kaloon idin odhan karaynaa ma jirto. Reer ballaadhan baynu nahay. Reer maanta garoonka Xawaadle loogu yeedho inagu maba nihinba, reer weyna culus baynu nahay. Weligeyna waxaan islaa siyaasadda reerkiinu wuu bisliyey, laakiin show umabaynaan bislayn. Marka waxa weeye dee shaydaanka ha layska naaroo. Nin danli carruuraha yuu ku guurin, iyo dumarka iyo dadka makasta ah waxba garanaya yuu ku guurin. Nin danli oo dantiisa lihi haddii halkaa dhibaata ka dhacdo oo dad ku dhinto, dee hooyadii inanku ka dhintay u dhali maysaan, tii inantu ka dhimatayna u dhali maysaan. Idinka ayaa muraad leh. Waar muraadkiina dowladda si sharaf loo weydiisto. Annaga waxaanana marmarinaysaane Subeer Awal, Subeer Awal, Subeera washa haysaan, dee naga daaya ilaa toban jeer maha Subeer Awal oo wax lala wareega maahae, oo saddex oday meel kusoo qafishaan maahae, waa ummaddanoo ballaadhane. Taasi waa tii reerkayaga. Ta labaad, xusbiga Kulmiye ayaan ka hadlayaa isagana. Xusbiga Kulmiye doorashadu dhexdiisay taal, dhexdiisa garoonka Xawaadle ma taalo, dhexdiisay taallaa doorashadu. Waxa weeye dee waad ogtiin oo labadii nin ee adduunyada weligood la isku tuhmayey ee maalintii lagu kala dhaqaaqay Maxamed Kaahin inagu inagu soo hadhay, tolkiina muu raacin, cid kalena muu raacin. Dadku taageeray Muuse Biixi buu ahaa, dadku ku soo hadhayna Muuse Biixi buu ahaa. Muuse Biixina awrka markiisa wuu dhaansaday. Haddii maanta uu yidhi Maxamed Kaahin anna maantaan dhaansanaya awrkii, dee dhaansan maysid, waa fariidnimo, ma fahamti? Wasiirkii arrimaha guduhu ahaa. Haddaynu dhibaato samaynay wuu inagula jiray, haddaynu wanaag samaynay wuu inagula jiray, wax alla wixii aynu samaynay wuu inagula jiray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin sharaftiisa maaha maanta imikii la jiidjiidaa in maxaan idhaahdaayey xusbiga Lagu aflagaadeeyo sharaftiisa maaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad xusbiguna dee shuruuc buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay shuruuc gudaha oo xusbiga ka dhaxaysa. Dad laamiga ku matelaa ma jiraan xusbiga, dad garoonka Xawaadle ku matelaana ma jiraan, laakiin xusbiga gudihiisa layskana doortaa. Damaca raggu kama dhammaado. Axsan haddii aadba damac idin helay, dee xusbiga gudihiisa taga oo qofkii wax ka haddii laydin doortana waa nasiibkiin, haddaan laydin dooranna waa nasiibkiin, laakiin qofkii inuu xusbiga gudihiisa tago weeyaan. Anigu laakiin qof ahaan waxaan odhan lahaa xusbiga waxba kale kuma jiraani, habaryarnimadayna kaahiyaanaan waayna naga daaya ayaan anigu odhan lahaa raxma ahaan. Waayo sababtoo ah ina Kaahin weynala halgamay, ina Kaahin tolkii bay inooga go'ay, ina Kaahin sidaad ogtay bay inoola socday, ina Kaahin waa nin qaaliya. Maanta waraawrkaanu shalay dhaansanay dhaansan maysi, wax qabta maaha. Ka ku xigaa waa Samaale oo dee Habar Hawshuu ka mid yahay, wuxuu ku matelaa xusbiga Habar Walbuu ku matelaa. Waabaad ogeedo masaajid baabuu siyaasadda uga yimi, isagoo masaajid jooga ayuuba siyaasadda uga yimi. Ma fahamti? Ciyaar ciyaar dee kagama tegayo. Innagana bar bannaan Muuse Biixi baa inagaga tegayo. Dee Muuse Biixi midada daabkeeda markuu hayey ee uu magaalada maamulayey ayuu inoo samayn lahaa xusbi. Halkaa bannaan bay inagaga tegey, dan uu inoo qabtay meesha ma taallo. Maantana ummadda aynu la shaqaysanno 10-ka sanee soo socda wax ka horeeya xusbi inagu shaqo kuma lihine. Ummadda aynu la shaqaysanno, shaydaanka aynu iska naarno. Kulmiyaynu ku jirnaa, Waddani baynu ku jirnaa, Kaah baynu ku jirnaa, meel walba waynu ku jirnaa. Waa tolkeen, wax alla wax inaga maqani ma jiraan. Cadow inoomu iman, waa dadkeennii uun. Dee ilaa inaga alaab gaaro cirka laynooga soo tuuro layidhaha Habar Walbaa lahayd ma jirtee. Dee ummadda ka mid noqdo, shaydaanka iska naaro, foodada waddanka ka daaya. Waddanku foodo uma baahna maante, waddanku maanta foodo uma baahna. Fariimahaanu dirayna waxaa ka mid ah inaanu waddanku foodo u baahnayn. Madaxweyne sharaf leh maanta waddanka inuu haysto, rag mug iyo miisaan leh oo magaceenna Habar Awal ka tirsanina inay maanta wasiirre ka yihiin, xubnihii ugu qaalisanaana inaynu inagu haysanno. War bilaayadan idin haysataa markaa maxay tahay? Maxaa doonaysaan in maxay laydin qabto? Xubnihii ugu qaalisanaa maanta inagaa haysanaa, kuwii dawladda ugu waaweynaa inagaa haysanaa. Waar maxaa jira? Dhibtani xaggeebay ka socotaa? Ma gacan kale ayna soo gashay? Ma inagaa waalan? Maxaa jira? Yaa arrinka waxaa ku soo celisaan wanaag. Ninkii wax tabanayow ee xusbi wax ka tabanayowna xusbiga gudihiisa tag oo waxaad tidhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan xusbiga ka tabanaya. Kii aan waxba tabanaynoon ee baloodh waddaa laga iibiyo inay raac daawa markayo xalay loo daadanayay, waar laami baa baloodh lagaa siiyey, yaanay baabuurta kugu jeedin, waxba ma dhex yaaliin. Xusbiga Muuse Biixi maalintii Burco dhabarka wuxuu taabtay Samaale. Maalintii Burco la joogay ina Kaahina guddoomiye ayuu ka dhigay. Ha Ilaahay bay tiisa tahaye. Nimankii Ciise Musena waa kii lacagtooda u celiyey. Qaar malaa waxba looma celinin, dee qaar baa wax loo celiyey. Ma fahamti? Dee xusbigu maalintaasu gacanteena ka baxay. Hadduu ka baxayna tolkeen baa inoo haysta. Ina Kaahin waxba inagama lahaa. War xeedhadu gacanta inala geliyo, xeedhada gacanta lala geliyo. Taas waa taa. Dawladda ayaa ku xigta. Dawladdu 100% way mahadsan tahay. Annaga meel wanaagsan bayna saartay, bilaayo nooma dhowa. Cabdiraxmaan si qaaliya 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 buu wax noo siiyey. Niman sharaf leh ayuu xilkii noogu teediyey. Intuu xilna siiyey cidnaba muu siin. Ma fahamti? Madaxweynuhuna 100% wuu mahadsan yahay. Dawladduna sharaf bay leedahay. Waddanka iyadaa maamusha. Waddanku foodo uma baahna, dad meel ka qaylqayliyana uma baahna, dad meel istaagtaagana uma baahna, dad la xidhxidhana uma baahna. Waar harumar baynu u baahannahay oo ictiraafkiibaa fooda inoo saarane, oo harumar baynu u baahannahay oo caalamka oo dhan baa inaga maanta ina falaqaynaye. Waar yaynaan iska daadine, aynu la shaqayno madaxweynaha iyo dawladda. Annaku waxay nagaga go'antay inaanu madaxweynaha iyo dawladda la shaqayno. Mucaaridkana waxaan leeyahay shaydaanka ha la iska naaro, waxba idinkama maqnay. Nimankaa aanu ilmaadeerka nahay ee Xawaadle doonaya, ee garoonka Xawaadle doonaya, heedhe walaalow daraaleediin baa wadataane, hana dhibina. Masiirka Habar Walbuu ballaadhayey, hana dhibina. Waxaad arrinaa leediin haddaa u baahantiin meelaad dawladda ka soo gashaan, Waar sharaf baa laydinku gelinayaa, soo diyaar garooba. Laakiin waddanka foodaha ka dhigina, dowlad baa ka dhisanay, wasiiray leeday, dowlad baa ka dhisan, xildhibaanay leeday, wax walba way leeday. Waddankuu isku fadhiyaa. Shaydaanka ha layska naaro. Caalamka oo dhamina inagu iminkayna faallaynayaa. Uu leeyahay Somaliland baa horumar gaadhay, Somaliland baa wanaag heshay, Somaliland baa xaalkeedu wacan yahay. Adduunyaduba maanta innagayna majeeranaysa. Dee maxaa idinku dhacay idinka? Waxaanaad doonaysaan ma wax gaaraba? Yaa wax gaara miyaa waxaanaad doonaysaan? Dan qof iyo dan laba qof iyo dan shan qof toona lama rabo. Waar dan guuda ummadda oo dhan anfacda ayaa la rabaa. Tiina waynu haynaa maanta. Madaxweyne wacan baynu leenay, wasiirre wacan baynu leenay, nolosheenoo dhan baa isku fadhida. Waar laydhkaa inoo daaranay, haynagu madoobeynina. Ee imika nagu matelaa siyaasadda aad bay qaali u yihiin, waa niman jira. Cabdalle oo kale waa nin qaaliya, Cumar Shacayb oo kale waa nin qaaliya. Maxaan idhaahdaay, dee wasiirada gebigooduba habaroosha ku mateshaa iminka meesha waa niman xula weeyaan. Dee waxaan la doonaya anigu ma garanayo, ma garanayo waxaan la doonaya, waxaan garanaya maaha. Niman xula weeyaan nimanka maanta dowladda nagu metelaa, waa niman qaaliya, niman aan u han weynahay weeyaan, niman annagana wax noo qaban kara weeyaan, dalkana wax u qaban karaa, reerkoodana wax u qaban karaa. War garoonka ciyaarta ku soo celiya, horyaa naga daaya waalida.